Madaxweynaha hadda xilka haya ee SSC Khaatumo wuxuu qaatay aragtidii ahayd in uu dowladda dhexe ee Xamar ku xidhmo si uu uga helo dee wax uu xaq ugu leeyahay uu uga helo, isla markaana uu sharkooda uga nabad galo, maadaama aad garanaysaan maamuladii dhisnaa ee ka horreeyey iyada oo Puntland oo hooyadii federaalka ay ka mid tahay dhibaatada ay kala kulmeen cadaadiska iyo caburinta dowladda dhexe. Wuxuu is yidhi, adigu uma dulqaadan kartid, wax yar oo hagardaamaana ma awoodid, marka waxaad samaysaa Xamar ku xidhan. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii kasoo horjeeday ee lahaa, war Xasan hawshiisu ma wanaagsane, intii hadda halkaa joogtay baanba khayr ku qabine, inaga daaya intaynu, maxaan ku dhahdaa, barnaamijkeenna meel ku ogaanayno oo aynu nabad ka helayno innagiiyo qolada waqooyigu ina dhex marta. Kuma khaldana siyaasaddaa uu qaatay Denina, kuma khaldana hadduu yidhaahdo war innaga.